Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu soo qaadan doonaa barnaamijtii bisha Ramadaan, axkaamteeda, shuruudeeda, waxay ku asaxdaa, maxaa aadaabta looga baahan yahay qofka soomahayo, soonka iyo axkaamta la xiriirto ayaan xalqooyinkan kaga hadli doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Masalada koowaad oo maanta soo qaadanayna waxa weeyaan bima tahbutu shahru Ramadaan, bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa, soonka muxuu ku waajibaa, bisha aragtideeda maxaa lagu hubsadaa. Masalada ayaanu kor istaagaynaa, tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Bisha waxay ku sugnaataa afar arrimood ayay ku sugnaataa bisha, afar arrimood ayay bisha ku sugnaataa. Qodobka koowaad oo bisha Ramadaan ay ku sugnaato waxa weeyaan 30-ka Shacbaan in la dhammaystiro. Mar haddii 30-ka Shacbaan la buuxiyo, la dhammaystiro, waxa ka dambeeya waa soon. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad oo bisha Ramadaan ay ku sugnaato lagu hubsado waxaa ka mid a ru'yat alhilaali, bisha in la arko, bishii aragtideeda inay sugnaato. Qodobkaana bisha way ku sugnaataa. Labada qodob oo sheegnayba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey xadiidkii Abi Hurayra fi saxiix. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku soontaan bisha aragtideeda. Waa qodobka koobaad. Bisha hadday sugnaato, aragtideedana la xaqiijiyo, soon waa la gaaray, wuuna waajibay. Wa afdiruu liru'yatihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisha aragtideedana ku afura. Haddii bishii ama cirkii daruuro iyo roobab iyo wax ay jiraan oo bishii la arki waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa iyadana noo tilmaamay xalka iyo sugnaanshaha bisha waxa ay noqonayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faakmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Ramadaan, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Kow, aragtida marka hore loo baahan yahay, aragtidii way suurtageli weyday. Qodobka labaad ama tillaabada labaad oo la qaadayo waxaa weeye in la xaqiijiyo 30-ka Shacbaan in la buuxiyo. Labada qodob way ku sugnaataa bisha Ramadaan. Qodobka saddexaad oo bishu ku sugnaato waxa weeyaan in cid kale bishii ay aragto, ciddaa aragtideeda ay sugnaato, ayadana way ku sugnaataa bisha Ramadaan, soomkeedana wuu ku waajibaya, ayadana way sugan tahay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: tara annaasa alhilaal, taraa'a annaasa, dadku waxay istutuseen oy arkeen alhilaala, bishii Ramadaan bay arkeen. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u sheegay buu yidhi Cabdullahi bin Cumar, annii ra'aytuhu, inaan anigu arkay ayaa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, nebiga ma arkin, yaa arkay? Dadkii kale oo Ibnu Cumar uu ka mid yahay oo xadiidka warinaya. Arrinta ayada ahayd baa nabiga u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamih, nabiga wuu soomay, Dadkiina wuxuu amray in la soomo. Idan qodobka saddexaad oy bisha ku sugnaato waxa weeyaan dad kale inay arkaan, dadkaana waa inay yihiin aragtidooda lagu soomo weye. Ayib, xadiidkaasaana asal iyo daliil u ah. Qodobka afraad oy bisha ku sugnaato waxa weeyaan in qofkii uu maleeyo bishii Ramadaan inay dhalatay, ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa ayaa wuxuu u maleeyey bishii Ramadaan inay dhalatay. Arrintaa inaad la yaabtaan baa laga yaabaa oo tidhahdaan malo iyo dhanni say bisha Ramadaan ugu sugnaanaysaa. Waxay ugu sugnaanaysaa, wayna dhici kartaaye, qofku waxaa suurtagal ah inuu yahay qof maxbuus ah oo qorax iyo bil midna aan arkayn, cid u sheegto oga waranto xaalka meeshuu marahayana uusan haysanin. Qofka xaqiisa bisha waxay ku sugnaanaysaa marka malo haalib ah inuu u maleeyo bishii Ramadaan in la gaaray, lianna wixii baa iskaga darmay, wixiina ma kala garanayo. Waa qofkaas maxbuuska ah, waa qofkaas aan cid u warramaysa aan haysanin. Maladiisa meeshay u xoog badato inay bisha Ramadaan ay tahay hadday tahay, wuu soomaya, sidaasuu ku soomaya. Waa waxa dhici kara, sooma? Ayib, afartaa arrimood ayay bisha ku sugnaataa, afartaa arrimood ayay bisha ku xaqiiqowdaa. Intaa haddii la helo bishii way sugnaanaysaa. Intaa mid ka mid a haddii la helo bishii tahbut wa yajibu siyaamu shahri Ramadaan. Afartaa mid ka mid a, afarta in la wada helo maaha. Haddii la wada helo waa khayr. Soddonkii waa buuxinay, bishii waa aragnay, ya dadkii waa wada arkeen, waa ziyaado iyo dheeraad wey. Laakiin afartaa mid ka mid a haddii la helo bishii Ramadaan way sugnaan, soonkeedana wuu waajibaya. Idan haddii soonkii ama bishii aragtideeda ay sugnaato, dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay bishii Ramadaan soomaan. Qofka muslimkaho soomahayana waxaa qasab ku ah inuu bisha ama cibaadada uu galahayo axkaamteeda inuu barto. Waa waajib fardu cayn ah waay, cid kale kaama qaadayso, leanna maxaa yeelay camalka adigu kugu waajibay. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslim ah inuu ku dadaalo axkaamta bisha Ramadaan la xiriirto. Maxaa yay ku waajibtaa bisha Ramadaan? Maxay ku burtaa? Muxuu soonka ku buraa? Aadaabta qofka saa'imka looga baahan yahay, waxyaabaha ajirka badiyo, waxyaabaha soonka nusqaamiyo, waxyaabaha soonka fasahaadiyo oo buriyo, waxaasoo dhan inuu barto waajib bay ku tahay qof kasta oo muslima. Su-aal: qofka seebuu u baran karaa axkaamta la xiriirto bisha Ramadaan? Laba arrimood ayuu qofka ku baran karaa: in uu akhriyo kutubta laga qoray iyo risaalooyinka laga diyaariyey. Hadduu yahay qof wax akhriyo, wuu ku baran karaa. Labo, wuxuu qofka ku baran karaa inuu dhagaysto casharada ama barnaamijta bisha Ramadaan laga diyaariyey, hadday tahay maqal, hadday tahay cod intaba, iyo hadday tahay maqal iyo muuqaalba. Maanta qof ku cudur daaran karo bisha Ramadaan axkaamteeda ma baran karo way yar tahay. Waa mutawafir, meel walba ayay culimmadii kaga hadlahayaan, meel kastay ku jiraan, ayagoo maqal ahay heli kartaa, ayagoo maqal iyo muuqaal ahay heli kartaa.
Barnaamijtii waa la diyaariyey. Intaa qofkayna u suurtagelaynin, waxaa kale oo isagana uu ku baran karaa inuu dadka ehlu cilmiga ah inuu weydiiyo wixii ishkaal ama caddayn oo uga baahdo. Barnaamijta iyo su-aalaha culummada la weydiinayo inuu ag fadhiisto, cilmi ogood uu ku qaato. Laakiin labada hore ayaa muhiim ah qofku inuu asaga, waxay dhahan Soomaalidu, biyo sacabadadaa looga dhargaa, inaad akhriso ayaa ka fiican uguna wanaagsan axkaamta bisha Ramadaan. Xalqadeena intaasa ku jeejinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.